Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Suuratulbaqara aynu kusoo jirnay oo laba majlis hore naga qaadatay, bal majliskii ugu dambeeyey baynu kasoo gebagabeynana. Waxa aynu kasoo warramaynay axkaamtii usrada, qoyska, qisadii Jaaluut iyo Daaluut iyo ibtilaa'aad fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa qaar ka mida uu soo mariyey. Maanta waxaynu qaadan doonaa aayadda 254 ilaa 286 oo ah suuradda dhammaadkeeda. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kaga warramayaa, balo fiirso, aayadda 254 ilaa 260, qisada weynaanta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo tacdiimkiisa iyo towxiidkiisa. Qisooyin fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramay. Balo fiirso qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo ninkii mulxidka ahaa ee jiritaanka Ilaahay diidanaa ama awoodda Ilaahay dafirsanaa, wixii dhex maray. Balo fiirso Nebi Ibraahim oo doonaya in iimaankii qalbigiisa degay uu xasilooni ka dareemo, si qalbigiisa u dego ayaa Ilaahay wuxuu ka codsanayaa in Ilaahay uu tuso sida Ilaahay u nooleeyo markuu cid dilo. Markaasa Ilaahay subxana watacala ka warramaya. Aayadda 261 ilaa 283 Ilahay wuxuu ka warramaya sadaqada iyo cadaynta uu Ilaahay caddaynayo cubuudiyada, addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa aad bay u fara badan yihiin sadaqadii iyo mucaamalaadkii, deyntii oo ribada laftarkeedii ka mid tahay, mucaamalaadkii kale, iibkii, boqolaal arrimood ba Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha kooban ee 261 ilaa 283 Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga warramaya. Ugu dambeyntii aayadda 284 ilaa 286 Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo gebagabeynayaa biana alcibaadata lilahi waxdah, in Ilaahay addoon kelidii loo noqdo oo Ilaahay kelidii loo cibaadeysto. Ilaahay xaq buu arrintaasi u leeyahy, waana arrin waajiba baa Ilaahay subxaanahu watacala ku caddaynaya. Suurat Lbaqara runtii aynan xaqiga siin, aad baan uga cudur daaranayaa in suurad sidaa u weyn, u axkaam badan, u qiimo badan, dabcan suwarka o dhan baa qiimo badane, suurad sidaa u ballaadhan oo Ilaahay uu kaga sheekeeyey arrimo yaab leh, markaynu saa u dul istaagno inaan ku soo ururiyo afar afar daqiiqo iyo shan shan daqiiqo oo guddigooduba laga yaabo inaanay 20 daqiiqo gaadhayn, runtii waan ka xishoonaya, waanaan ka cudur daaranaya. Laakiin waxay iga tahay un min baabi tambiih, baraarujin keliya, si walaalkayga muslimka ah ee soomani bal wakti ugu helo Suurat Lbaqara iyo suwarka la midka. Ilahay khayrkii wanaagahayna waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.